Hadlaya markii hore waxay ahayd waxaa jira. Marka waxaan u malaynayaa xal inaynu ka hadalno hadda inaynan u taagnay. Waxaan u hadlaynay problemadeena jira oo intaas soo maray oo saasa saasa. Marka aan ka hadlayno marna Soomaaliya aan ka hadlaynaa oo guud ahaan oo dee mawduuca Soomaaliya ku saabsan yahay iyo waxa maanta haysta iyo waxay soo martay. Qabiilka iyo siyaasaddu ma kala harayna, waa la wada sheegay. Anu waxaan qabaa in xal loo helo inay tahay. Sida xalka loogu helayana waxay tahay in la helo kooxaysi, dad kooxaysi oo aragti isku raaca in la helo. Arrintaas maanta waxa weeyaan waa very slim bay noqotay, waa yaraatay, waxaana yareeyey burburkii kadib. Waxaan tusaale ku bixinayaa, dadku way isu fogdhow yihiin oo isku meel kastoo joogaan, laakiin isma yaqaaniin. Dhalinyarada hadda aad sheegtay oo soo baxday, dadkii xulufaysiga noqon lahaa oo ama tii kacaankii wax ku soo barto, ku soo qato fikirka maaragtay askarinimada ku shaqaynayay, ama tii ay mustacmaraddu wax soo bartay oo aqoonta dowladda modernka ah oo westernka ka keenay soo martay, kuwaas way dhammaadeen oo hadda waxay ka baxayaan saaxaday ka baxeen. Dadka maanta active-ka ahi waa dadka hadda ku tilmaantay maaragtay intellectual street intellectuals. Dadkaas isma yaqaaniin, xeryay ku kala jiraan, xeryo bay ku kala jiraan. Sidaa darteed mowqif ay isku raacaan ama aqoon ay isku raacaan ama miisaan ay isa saaraan ma laha. Tusaalaan ku siinayaa, reer Puntland, reer Puntland weeye. Intii burburka jira intaasoo jamcad baa ku jirta, intaasaa ka soo baxay. Raggii jamcada ka soo baxay baa maanta eliitka maanta siyaasiga ah iyo midka maaragtay aqoonta hogaaminaya iyagaa ka mid ah. Halkuu ka baxay waxaa laga yaabaa inuu waddan dibaddaa tegey, kusoo noqday, halku joogaa. Kii Hargeysa ka baxay saasoo kale weye, kii Baydhab ka baxay saasoo kale weye, kii Bos Xamar ka baxay saasoo kale weye. Marka common fikir oo ay wada qabaan ma jiro. Dadkii horeeto waxa weye meel bay wax ku wada baran jireen, waxay isu yaqaaniin kooxo, waxay isu yaqaaniin qaarkood orphan ka soo wada baxay, kolleejo soo wada galay, waxay yaqaaniin qof walba valuega uu leeyahay, inta israaci karta, inta isku idea ah oo problemka waddanka xallin karta. Maanta arrintaas ma jirto. Waa inaynu u fikiraa xalka Soomaaliya markii laga hadlaayo inuu jiro waxa lagu xallin karaa. Qabiilkii waa iska jiraya markaas, laakiin xalka waxa in la helaa waa in kooxaysi la helaa, maaragtay dad isku fikir ah oo qarannimadii iyo siyaasaddii iyo maaragtay yani danta guud, valuega waddanku leeyahay, hadduu ahaan lahaa mid dhaqan iyo hadduu ahaan lahaa mid diineed iyo hadduu ahaan lahaa mid dhulba, dad ka wada midaysan in la helo wayo oo guruba. Taas waxay xalinaysaa, wax badan ka dhimaysaa habka qabaliga ah, way yaraynaysaa, because waxa weeyaan waxaa jira fikir hadda marka la dooranayo doorashooyinkan hadda 4.5-ka oo ah ama federaalka ha noqdeen ama stateyada ha noqdeen, qofku afar factor hadduu helo waa soo bixi karaa, in badan madaxweynu noqon karaa afar factor hadduu helo. Afartaas factor waxaa kow ka ah inuu grassroot qabiilkiisii wato ay daba fadhiyaan, hadday ganacsato ahayd, hadday aqoon-yahan ahayd, hadday siyaasi hore ahayd, hadday maxaan ku rahday culimo ahayd. Waxa weeyaan waa inuu grassroot cid ka haystaa reerkiisiiya. Qodobka labaad waxa weeyaan oo laga fiirinayo samplekiisa qabaa'ilka kale ama stateyada kale. Markuu heer federaal yahay, stateyada kale yuu ka wataa oo elite oo muuqan kara ama siyaasiya oo kala socda. Factorka saddexaad waxa weeyaan perceptionka dadku ka qabaan. Dadku maxay ka qabaan ninkan dhaqan ahaan, maaragtay aqoon ahaan, perceptionka dadku ka qabo. Qodobka afraad waxa weeye waa lubricantiga weeye, waa lacagta. Muxuu lacag hayaa caawa laga maxaa ninka laga maxaa laga xoqanaya? Afartaas qodob qofka helaa most likely inuu socdo oo meel gaaro, level uu soo gaaro ha noqotay. Marka waa factorada hadda jira, laakiin marka la rabo waddankan in la badbaadiyo oo qabyaaladda dadku haykalka guud la wada siiyo, waa inaynu helnaa mixed people oo isku idea ah oo isku fikir ah, waa inaynu helnaa oo meel. Laakiin saan kuu sheegay, waa la kala xirxiran yahay dadku. Intay xataa hadday isu yimaadaan, kuwa la soo xulay, odayaashu soo xulay, marka la isu yimaado inta ay isbaranayaanin oo is mandiq fahmayaan ama ishadal fahmayaan ba waxay qaadanaysaa 2 sano. 2 sano kadib bay soo toosayaan, nin walba wuxuu leeyahay maxaan ahaa anigu waxay keen. Marka dadku ha laga fekero maaragtay inaynu helno isdhexgal intaa ka weyn. Soomaaliya maanta dadka isdhexgalay, levelkan soo gaarsiisiyey, badbaadada badan soo sameeyey oo anigu aan aaminsanahay, si anigu aaminsanahay, waxa weeyaan waa laba qolo bes, cid kale ma jirto. Labadaa qolo waxa weeyaan waa ganacsatada iyo wadaadada.
Saxwooyinkii diiniga ahaa oo waxbarashadan baysaska u noqday oo dadka isku xidhaayay oo koone ilaa koone isu socda, iyo ganacsatadoo maanta wax wada leh oo wadanka koone ilaa koone wax wada leh, labadaa qolo waxay leeyihiin network bay leeyihiin, laakiin siyaasiga maanta jira network ma leh. Sidaa darteed siyaasiga waxaa la rabaa inuu formulate gareeyo leadershipkii wanaagsanaa iyo hagiddii waddanka iyo midnimadii iyo valuegii Soomaali lahaa. Ninka siyaasigaa bay tahay inuu formulate gareeyo iyo dadka uu isagu la shaqaynayo. Taasuna meesha kama jirto because maba yaqaaniinba. Waxaa jira oo runtii ah wax laga naxo, ilaa iyo maalintii Carte la soo dhisay oo 4.5 la qaatay, waddankaas uma soo bixin baan qabaa dad elite ah oo siyaasadda fikirkeeda in badan ku hagi kara waddanka. Siyaasi kastoo la doorto, madax meel kasta ka noqday, wuxuu doortaa dadba dadka ay uga isaga uga mudeecsan yihiin inay raacaan taladiisa ama maaragtay la fikir noqdaan, isaguna uu rabo xukunka siduu kusii joogi lahaa. Marka ma soo baxayo leader xooggan, kama soo bixintaa. Idinku haddaad dad u noqotaan hadda dadka soo baxay ilaa xadkaas oo maanta la oran karo oo ragtaas maanta Soomaaliya ha lagu aamino, ha loo dhiibo, ma jiraanin. Waxay noqotay siyaasaddii recycling bay noqotay. Ninkii mar galay baa mar walba doonaya, qabiilkiina caraajinaya. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, waxa layna ka damcay ma aragtiin? Aniga haddaana aydan dooran waagii waa aniga waxaa sameeyey, waxaa sameeyey." Xaaladdu waa adag tahay, waa layna ku tumanaya.